Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ku dhagaysan doontaan warka duurnimo Hiiraaweyn waxaa ka mid ah baha durali ka noqdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degada magaalada Kismaayo oo bilowday dhoofka xoolaha iyo liin dhanaanta. Wasiirka amniga Jubbaland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dooni 48 muwaajiriin oo Afrikaan ah oo ku degtay badda Mediterraneanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duurnimo Hiiraaweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 25-ka bisha 12aad sanada 2020-ka, waa duhurnimo Jimcaha. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay howlgallo lagu soo qabtay dad ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa saaka ilaa xalay howlgallo ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna xidheen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona joojiyey isku socodka magaalada. Ciidamada ayaa baarayay gaadiidka iyo guryaha. Lama ogo sababta ka dambeysay howlgalka xalay ilaa saaka ka socda magaalada Beledweyne. War ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka hortagayeen banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo lagu waday inuu maanta ka dhaco magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah ee kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee ku aadan howlgalka ka socda xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iyaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Degada magaalada Kismaayo ayaa bilowday dhoofka xoolaha iyo liindhanaanta. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyaha iyaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Dekada magaalada Kismaayo oo kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa ganacsi ee qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday dhoofinta xoolaha, sisinta, liin dhanaanta. Maareeyaha dekada magaalada Kismaayo Axmed Xaaji ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabadani ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha kasoo xarooda dekada magaalada Kismaayo oo halbowlo u ah dhaqaalaha ugu badan ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu xusay in dekada ay kusoo xirtaan maraakiib kala duwan, kuwa oo ka kala imaada dalalka Khaliijka, iyagoona keena badeecooyin kala duwan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay markii ugu horreysay dekada magaalada Kismaayo laga dhoofiyo xoolaha magaaladaasi. Ayaa waxa uu tilmaamay in fursad ay u tahay ganacsatada deegaanada maamulka Jubbaland oo dhibaato u mari jiray sida ay u dhoofin lahaayeen xoolahooda. Waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya dhoofinta noocan oo kale ah laga sameeyo dekada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Dekadda ayaa waxaa subax kasta u shaqo taga shaqaale ka badan 4000 oo qof, kuwa oo inta badan ah dadka xoogsatada ah ee ka shaqaysta dekadda magaalada Kismaayo.
U mahadsan yahay wariyaha iyaga Shariif Shuuri Xaashi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa saakay waxa ay magaaladaasi ay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo ay ku baadigoobayaan kooxo hubeysan ee dilalka iyo qaraxyada ka geysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay inta badan howlgallo een ka sameeyay xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmuduga. Ciidanka ammaanka ayaa howlgalka kusoo qabtay boqolaal qof ah, waxaana ay sheegeen in ay ku sameyn doonaan baaritaano dadka ay kusoo qabteen howlgallada ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan ay wadaan ciidamada ammaanka ayaa yimid kadib markii jimcihii hore qarax lagu dilay saraakiil muhiim u ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan inta laga ciribtirayo kooxaha ku dhuumaaleysanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dalalka qorsheysan geysanaya. Waa sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee waday howlgalka ka socday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bar kontarool oo ku taalay halkaasi. Sida warbixinta mar kale nagu ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidanka booliiska gaarka ah ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen falal amni darro. Ciidanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa la wareegay bar kontarool oo maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen wadada ka timaada dhanka Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga Guriceel ayaa sheegay in ciidanka ay sugi doonaan ammaanka degmada, sidoo kale ay maamulka ka caawin doonaan sidii uu ku shaqayn lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyey ammaanka iyo kooxaha hubaysan oo jidgooyinka dhigta, waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay ka dalbanayaan in degmada loo soo dhiso maamul.
Waxaan ka gaarnay go'aan lamida go'aankii horoon awal ku dhignay, kaasoo ah inaan adiga Ilaahay idankiisa qaadno koontaroolkii si aan dhib uga imaan. Waxaan qaadnay 24-tii bishii 12aad oo aan maanta taagannahay aan qaadnay koontaroolkii astaantiisii, hadduu xarig lahayo, hadduu fuusta lahayo, hadduu dad lahayba waa qaadnay. Dibadeedna markaan qaadnay waxaan ku wareejinnay ciidamada bariiska degmada Gurceel, degmada Matabaan iyo ciidamada kaloo la jira aan ku wareejinnay.
Waxaa nugu dhacday dalka Soomaaliya way wada degan tahay inaanaan Hiiraan wax ku lahayn ayaa caddaymo kuwaduhuna soo gaargaaraya. Caddaymahaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabto. Annagu waxaan nahay reer Hiiraan, anigu Hiiraanaan degana, Hiiraanna waa ku dhashay. Dadku mana sheegahana waan arkay. Soomaalina isdhexgalaa faa'iide u ah iyo wadajir, ilka wadajiray wax ku gooyaan, qoqob iyo kala qolo sheegad waxba kuma taraan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya amase Hirshabeelle amase intii maamulka Matabaan inaan helnaan rabnaa, isagoo dhisan, isagoo taagan, isagoo xaafiiskiisu furan yahay, isagoo shaqaynaya.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga Guriceel Cismaan Cali Hudey oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen bartaasi kontarool, wixii hadda ka dambeeyana in ciidamada ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan ciddii isku daydo inay dhigto bar kontarool oo sharci darro ah.
Xarig la xiro waa ay nagu soo wareejiyeen degmada Matabaan, nagula wareejiyeen, iyadoo ay ka dhigan tahay beeshaas kontaroolka u yaallay in xilligaas uu qaadmay. Annaguna howlahanagii kale ayaan u baxnay. Haddee wixii meeshaas loogu yimaado Inaysan ayaga shaqo ku lahayna way caddeeyeen. Xaqiiqdii annagu howlgalladii aan u baxnay, koobtiina waa aan nimid. Meelta control yaalay cid waa loogu imaanayaa. Waan kuleytaba hawshii aan annagu usoo baxnay oo qaranka uu noo idmaday waan fulinay, waanaan controlkiina barti waa aan nimid. Waan u mahad celinaynaa odayaasha si sharaf lahayn oola shaqeeyeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dadka deegaanka. Deegaankani ma mudna isbaaro iyo in la dhigo, mana u dul qaadan doono in isbaaro la dhigo. Insha Allahuna waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharci ah.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 24-ka bisha 12aad ee Disembar 2020-ka duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidamada Afrika ee loo yaqaano Africom. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda, si ay lagu sheegay warka kasoo baxay taliska Africom. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaas qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday in aysan wax ku noqon dad rayid ah. Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka wuxuu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ku fulinayo Soomaaliya, waxaana warar soo baxayo ama war ka soo baxay Africom lagu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacisha. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in uu xilka iska casilo. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay faragelinta ay ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarada ay ku geysay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwa la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka gobolka Gedo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhashay ciidankaasi ay mas'uuliyadooda ay qaadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburinin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duurnimadan oo Jimcaha, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa inta la xaqiijiyey 20 muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay kadib markii doon ay la socdeen ay kula degtay badda Mediterraneanka. Doonahan ilaa iyo xeebaha ay meedadkoodu ay kasoo saareen magaalo xeebeedka bartamaha Tanzania ee maalintii Khamiisteed oo shalay ahayd. Waxaa weli in socdo baadigoob lagu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli la-yahay, halka shan qof oo lasoo badbaadiyey. Doontan ay la socdeen dad tiradooda lagu sheegay 45 qof ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen wadamo hoos ay ku sheegeen Africa, waxaana ay doonayaan in ay gaaraan dalka Talyaaniga. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duurnimadan oo Jimcaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 25-ka Disembar sanada 2020-ka, halkan uu idigala socodsiinayay anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud, soo saaraha warka uu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Waaniga intaa cidda warka duurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kiilo doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.